Niyow, dabkaan dab aad u weyn waaye. Uma u yaraata afar guri ashaan ku baaba'san. Hantidii dadkii waa ka baaba'een. Joodari uma noolo, sariir uma noolo. Adigoo nafaa ka baadin ogiye, hanti ma baadin. Aad iyo aad u dab u kacay deegaanka xaafadda ilaa dhallinyarta iyo gabdhaha ayaa caradii iyo biyihii keeno dimiyey. Damdamiska meeluu soo mari waaya, dhulka dhagaxa yaalo. Dowladda waxaan ka codsanayna dhibaato gaar aan ku qabnaa dhagaxada in naga qaado.
Ugu badnaa, ugu muhiimsanaa alaabteeda, jiifkeyga, wixii oo dhan hal xaba ah kala baxay. Labada xabis aa wata aan dhar ahaan aa wataadi.
Sheegays wax mana soo ureys, waa soo istaagay iyo gurigaana holac iga soo galay. Waxaa ismaagay inaan moobeelkayga soo baxsado. Waxaan waa soo baxso waaye, ilmiyaan la cararay. Waxaan dhahay, war soo baxa, war soo baxa, war soo baxa. Guriga sidii ku basay.
Dab aad u xooggan ayaa ka kacay xaafadan oo ku taal degmada Wadajir, gobolka Banaadir, islamarkaa lagu magacaabo Jir Maskiin, kuna taal dhabarka dambe isbitaalka weyn ee Madiina ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaasha waxay noo xaqiijiyeen in dabka halkan ka kacay uu saameeyey shan qol oo ay degnaayeen dad danyar u badan. Dadka deriska ah iyo sidoo kale hay'adaha gargaarka ayaa gurmud u fidiyey, waxaana ugu dambeyn lagu guulaystay in dabka la damiyo xilli uu ku sii fidi rabay xaafadaha kale ee ku dheggan dabka halkan oo ka kacay. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahay ayaa nala hadlay.
Niyow, dabkaan dab aad u weyn waaye. Uma u yaraata afar guri ashaan ku baaba'san. Hantidii dadkii waa ka baaba'een. Joodari uma noolo, sariir uma noolo. Adigoo nafaa ka baadin ogiye, hanti ma baadin. Aad iyo aad u dab u kacay deegaanka xaafadda ilaa dhallinyarta iyo gabdhaha ayaa caradii iyo biyihii keeno dimiyey. Damdamiska meeluu soo mari waaya, dhulka dhagaxa yaalo. Dowladda waxaan ka codsanayna dhibaato gaar aan ku qabnaa dhagaxada in naga qaado.
Dhibaato weyn maanta la dareemay.
Aad u weyn. Dhaawaca meelaa marsiinaa weynay, habarta umusha meelaa marsiinaa weynay. Intaas annagoo sabraynay, maanta dowladda indheheeda ku aragto in guryo gubtay oo meel la soo mara la waayey. Dowladda ha aragto.
Waa in cashar laga bartaa.
Waa in cashar laga bartaa. Dowladda waddada furtaa, dhagaxaanta yaa ina naga qaado.
Waa gartay. Waxaad nala wadaagtaa muuqaalka siduu ahaa.
Nin muuqaalka aad u dasay, waxaana shacab u jeedid, haweeney, carruur u jeedid, ayagaa dimiyey. Damdamiska gadaal ku imaaday, meeluu soo maro waaye. Hadduu noo imaan lahaa, meeluu soo maro waaye, dhulka dhagaxaan ayaa.
Khasaaraha ka waran, nafeed iyo mid hantiyadeed?
Naf iyo dhaawac ma jiro, laakiin waa hanti ma leh. Ciddii xalay joodari haysatay maanta maysto.
Walaal macaan, anigoo daashka fadhiyo gabdhahan waxaan dhahay dabaa huraayo. Waxaan dhahay, maraa ureys, war maraa ureys. Markaasay waxay dhaheen, war marada ureys maxaa aad sheegays? Wax mana soo ureys. Waa soo istaagay iyo gurigaana holac iga soo galay. Waxaa ismaagay inaan moobeelkayga soo baxsado. Waxaan waa soo baxso waaye, ilmiyaan la cararay. Waxaan dhahay, war soo baxa, war soo baxa, war soo baxa. Guriga sidii ku basay. Gurigayga waa kana, haa, kana aa taagan tahay waay. Qolii bersoo ahaay, wixii hantidii taali dhan waa dhammaatay, wax manoo harin. Moobeelkayga weyn waa iga gubtay, dharkii waa iga gubtay. Hal shay ma haysano, kuwaana haysanaa bis. Nafta oo Ilaahay oo ilmaha noo badbaadi maahan, wax kale ma haysano.
Saacadii ugu horre ee dabka jawigu siduu ahaa?
Saa'idoo ahay, xamaasadii saa'idoo kacsanay. Ummaddan Ilaahay noo soo gargaartay oo na caabisay.
Ka waran hay'adaha gurmadka ee dabdamiska, waa aad kaga soo daahinaan leeyahay?
Haa, way naga soo daaheen, way naga soo daaheen, laakiin wallaahi ma aqaan, walaahi way naga soo daaheen, laakiin iika xataa way imaadeen al sheegaa, hadda dhow waa imaadeen.
Meeshaan horta dabaa ka kacay, masiibaan dhihi karnaa. Maxay ahayd, dad oo masaakiin ah aa ku hanti beelay meeshaan. Waxayna ku taalaa agoontay ku xisaabsan tahay Istaal Madiina gadaashiisa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay wadooyinkan dhagax nagala dhigay oo meel dabdabis naga soo gasho ee meelay maxay ahayd umulashada noo maraan iyo qof dhaawac naga mara ma haysano, waayo wadooyinkoo dhan way naga xireen. Hadda waxaan dabkaan haddii dabdabis si degdeg u soo gaari lahayd, waxaa laga yaabaa inuu dabka intaan ka yaraan lahaa, because waxaaba waxaa xiran wadooyinkoo dhan oo laisku soo gooshi lahay. Lama mari karo maalintii laba xad qof kuu umulo, gabar kuu dhasho, lama mari karo. Wadooyinkaa naga wada xiran. Waxayna ku xisaabsan tahay xaafaddan degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda waxaa waaye Madiino, Isbitaal Madiina gadaashii, saraxa booliska oo agoontay ka tirsan tahay. Masiibadan hadda ma dhaceen haddii waddo fiican aan heli lahayn, insha Allah.
Dabdamiskana saa ugu wicin ugu wicin, wax noo imaadin waa wayne. Meel walbana dhagaxyaala la dhigay. Dabdamiska meeloo ka soo gala, haddii meel haddii soo gala haddii la dhihi lahaani, meeloo ka soo gala ma lahan dambis. Waa fahantay?
Taas waxay sababtay in dabkii saaid
Saaid noo kaco. Hadda waa kana, ani hoy ma haysana, meel ma haysanaa, jiifanaa caawa intee jiifanaa?
Hadda iida beeka hadda yani ma qaadan kartaa hadda iida waa may. Korontiistayaashoo dhan hal meel iskugu wada keeneen.
Guriga hantidu kaa taalay aadka
Aadkii aadka u badnaa, u muhiimsanaa, alaabteeda, jiifkeyga, wixiyga oo dhan hal xaba ah kala baxay. Labada xabis aa wata aan dhar ahaan aa wataadi.
Dharkii kale?
Wixii oo kale oo dhan meeshay ku dhammaadeen, ku baaba'een.
Waa gartay. Goormee aroostay jiifka inaa muddo inta lagu ku yaalaa?
Anaa dhan ba 2 sano leena qabaa, xaas qabaa, ma fahanti? Jiifkeygana 2 sano oo ii yaalaa, sidiis asoo cusub oo ii gubtay oo ii baaba'ay.
Waa gartay. Xaaskaagii iyo gabadhaadii waa ka badbaadeen laakiin?
Waa ka badbaadeen, alxamdulilah. Dadaa ii soo gaareen, ana xataa waa maqnaa, ma fahanti?
Saaki ayaa tagtay adigoo gurigaaga iyo xaaskaaga
Asoo nadiif ah, xaaskeyga gurigeyga jooga, la qosaa, la sheekeen, la baashaalay. Waa ka tegey. Waxaa maqalay gurigaaga woo basbeelay, woo dhammaaday, dhulkuu ku darsoomay.
Dareenkaaga soo noqday?
Yacni dareenkeyga wuxuu noqday waxay tahay aniga cunugteeda iyo xaaskeyga ka fikiray, alaab iyo waxaas ma ka fikirin.
Taasaa muhiim.
Taasaa muhiim ah.
Maadaama hadda aad soo laabatay meesha meel camiran, marwadaadii iyo deris fiican aa leed, haddana basbeelan, jawiga guud markaa eegtay maxaa sawiratay kuu soo baxay?
Yacni waxaa sawirtay yacni daryeel darro inay jirto. Waayo had dabdamis uu soo galay, hadda aniga had iskeelay balaayo waxaasaa loo diminaya, waa ujeedi. Dabdamiska meel oo ka soo gala ma lahan, meel walba dhagaxaan la dhigay. Hadda inta wuu ka soo gala haddii la dhagaxaa la dhigay, meel walba waa camirteen. Hadda waa tuluuqan waa dhexmareen, haddii la loo qof ma isku dhaafi karo. Aniga baaxad ma haysano.
Waa fariin dowladda ku socota.
Waxaa haddii yacni qof oo naga xanuunsan ambulance nooma soo gali karto, waa mooto nooma soo gali karto, waa bacaad, waa qofku inuu lugoya birta salmidii inoo tago waayo.
Dabka cashi laga bartaa fariintaas waa.
Yacni fariinta intaas aniga waxa uu soo kooba anigu sheegaya intaas oo dhan. Waxaa rabaa dibkan sidoo hadda aniga oo noo qabsadoo kale dib dambe qof bilaadan kale noo qabsanin.
Aad iyo aad waa maasanta walaalkee.
Haye.
Niyow, dabkaan dab aad u weyn waaye. Markay u yaraata afar guryaashaan ku baaba'san. Hantidii dadkii waa ka baaba'een. Joodari uma noolo, sariir uma noolo. Adigoo nafaa ka baadin ogiye, hanti ma baadin. Aad iyo aad u dab u kacay deegaanka xaafadda, ilaa dhallinyarta iyo gabdhaha ayaa caradii iyo biyihii keeno dimiyey. Damdamiska meeluu soo mari waaya, dhulka dhagaxa yaalo. Dowladda waxaan ka codsanayna, dhibaato gaar aan ku qabnaa, dhagaxada in naga qaado.
Ugu badnaa, ugu muhiimsanaa, alaabteeda, jiifkeyga, wixii oo dhan hal xaba ah kala baxay. Labada xabis aa wata aan dhar ahaan aa wataadi.
Sheegays wax manii soo ureys, waa soo istaagay iyo gurigaana holac iga soo galay. Waxaa ismaagay inaan moobeelkayga soo baxsado. Waxaan waa soo baxso waaye, ilmiyaan la cararay. Waxaan dhahay, war soo baxa, war soo baxa, war soo baxa. Guriga sidii ku basay.
Dab aad u xooggan ayaa ka kacay xaafadan oo ku taal degmada Wadajir, gobolka Banaadir, islamarkaa lagu magacaabo Jir Maskiin, kuna taal dhabarka dambe isbitaalka weyn ee Madiina ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaasha waxay noo xaqiijiyeen in dabka halkan ka kacay uu saameeyey shan qol oo ay degnaayeen dad danyar u badan.